Murashax Cali Iimaan Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa deeq booyado biyo ah u diray degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Iimaan Xasan ayaa baar subaxnimadii hore saaka u kala diray 23 booyadood deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaaga, deegaanadaasi oo haatan ay ka jiraan biyo la'aan baahsan. Musharax Cali Iimaan Xasan oo hore uga qayb qaatay baahiyaha asaasiga ee deegaanadaasi ay tabiyeen sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa maanta deegaanadaasi gaadhsiiyey booyadahani. Waxaana goobtan booyadaha lagu kala diray maanta goobjoog ka ahaa musharax Mustafa Muuse Shiraaqle oo u taagan golaha wakiilada Somaliland, Salaadeen Cuqaal. Waxaana ugu horreynba goobtani ka hadlay Salaadeen Cuqaal oo dhammaantoodba u mahad celiyey musharax Cali Iimaan Xasan.
Loo taagan yahay oo ay isugu yimaadeen waxaas dadaadkaad arkaysaan iyo gaadiidkaa taaganiba inay diraan oo ay u diraan dadkooda jilicsan ee biyooman. Haddii Alla kuu roon yahay, halkan saaka ay waxaa taagan 23 booyadood oo biyo ah oo ku kala jeeda degmada Sabowanaag iyo Cadaadley. 23-ka booyadood maanta waxaa diraya Cali Iimaan Xasan iyo isaga oo uu taagan yahay xildhibaankii ay isku sidkanaayeen Mustafe Muuse Shiraaqle, oo biyaha hore ee tegeyna uu Mustafa diray iyo kambani Shiraaqleba. Saaka waxaa diraya Cali Iimaan Xasan. Markaan intaa kaga gudbo halkaa oo ay noqo iyagu yihiin labada nin ee isku sidkan, bal waxaan doonayaa inaan la yar hadlo nimanka xildhibaanada hore ee meesha xilkoodu dhammaa.
Waxaanu halkan Aw Barkhadle kambalkiisa abaabul biyood ayaa ka socda oo ku saabsan abaaraha dadka haya. Abaabulkaasi waa mid muddoba socday. Sidaa laydiin sheegay, tirada booyadaha iminka gacanta xildhibaanada ka baxday waa 75 iyo 87 booyadood. Haddaana laynaga soo gaadhinna dee kolley waa sii soconaysa haddaan Ilahay, laakiin Ilaahay baanu baryaynaa inuu inaga soo gaadho. Waxaannu leenahay cid kasta oo dadkaa abaaruhu hayaan wuxuu hidin karaysaa ha isku dayato, dadka ha la gaadhsiiyo wixii muxuu ahaayey biyo loo helo, hana loo dadaalo. Waa sadaqad jaariyana oo ah weligeed soconaysa. Ninkii la baxayna Ilaahay halkuu ka soo saaray ha u geliyo, muxuu ahaayey, cawilka ha u geliyo.
Hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin cidna ma gaadhaan. Anigu waxaa markay boydu dhowr iyo 80 maraya waxaaban qabaa inay roob daa yihiin. Ilaahay iyagana wax khayrla ha ugu bedelo, wax khayr Allah ha ugu bedelo. Waxaan ku gebagabaynayaa biyahaasu markay idin soo gaadhaan, waa 23 booyadood baanu iminka ag taagannay. Biyaha hore sidaa laydiin sheego way idin soo gaadheen. Bilaa axdar ku qaybsado, ha kala cabbina.
Caawimadaa ee nimankaa xildhibaan, labadaa nin xildhibaanadii ay dirayaan, horena ay qaar hore u direen, iminkana maantana aynu 23 midh halkan u taagannahay. Waxa weeyaan shiksi loo diri maayo oo shiksi kuma socdaan biyahaasi. Waxay ku socdaan magaalo magaalo iyo meel meel bartilmaameeda oo dadku uu ku tilmaansan yahay uu ka cabbi doono.
Dhankooda ayana waxaa goobtani ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Cali Iimaan Xasan iyo Mustafa Muuse Shiraaqle oo u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Maanta halkan waxaa taagan 23 booyadood. In adeerkay Cali Iimaan Xasan ayaa hormood u ah. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta isaguna waa taasoo wuu bilaabay, waana xildhibaanka aan isku sidka nahay. De waana ogsoontihiin annagu kolley xusbal xaakimka ayaanu ka sharaxanay xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha dalka haystaana waa madaxweynihii roobka. Intii uu dalka hayeyba Ilaahay xaggaa ugu roonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga soo jebiyo.
Waxaan kaloon halkan mahadnaq gaaro aan uga dirayaa xisbiga Kulmiye oonu ka sharaxannahay iyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii maamulkiisu hadda aad iyo aad xagga biyaha ugu hawl jiro sidii deegaamada Sabawanaag iyo Cadaadle labadaba waa gurmad waana aafaqase ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Markaa biyuhu wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray biyo kama maarmaan.
Waxaan intaa raacinayaa anigoo ah musharax Cali Iimaan Xasan in wixii biyaah ee aan maanta diray ay yihiin sadaqo aan ula baxay waalidkay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.